Cadaawe, habeen wanaagsan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdijaliil. Habeen wanaagsan, si fiican baan kuu maqlaa. Cabdijaliil, waxaan ku suganahay magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Muqdisho runtii waayihii lasoo dhaafay mise 3dii maalmood iyo 4tii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka da'ayey roobab runtii aad u xooggan, islamarkaana saameeyey dadka iyo gaadiidka iyo maaragtay xaafadaha ay ku nool yihiin ee magaalada tan Muqdisho. Waxaa jiray dad ay guryihii ku soo dumeen, dad biyihii ay qaadeen iyo dad maaragtay goobihii ay deganaayeen isaga barakaceen. Halahaasna waxaa sababay roobabkii aadka u xoogganaa ee maalmihii lasoo dhaafay ee ka da'ayey magaalada tan Muqdisho. Muqdisho haddii aan kaaga warramo, xaaladdeeda aad bay u degan tahay. Waxaa shaqaynaya maaragtay goobihii ganacsiga, isu socodka dadka iyo gaadiidka ayaa ah xilligan mid aad u wanaagsan. Ma jiro wax dhibaatooyin ah ee hadda magaalada Muqdisho ka soconaya, walow maaragtay dhinaca siyaasadda maalmihii lasoo dhaafay ay aad u kacsaneed, balse hadda markii maaragtay madaxweynayaasha xisbiyada qaran iyo dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ay wada fadhiisteen, runtii arrimihii siyaasadda aad bay u degeen. Muqdisho xaaladdeeda guud wax dhibaato leh kama dhicin 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa shaqaynaya goobihii ganacsiga, waxaa sidaasoo kale maaragtay socda gawaarida kala duwanaa ee maaragtay ka shaqayn jiray magaalada Muqdisho, hadday ahaan lahaayeen kuwa maaragtay dadka shacabka qaada ee BL-ka loo yaqaana, hadday ahaan lahayd mootooyinka loo yaqaana bajaajka oo iyagana maaragtay runtii Muqdisho ka mida gawaarida ugu badan ee runtii ka shaqeeya magaaladan. Sidaasoo kaleeta waxaa shaqaynaya tagaasidii kala duwanaa, walow ay xiran yihiin jidadka magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mar uu ka hadlayay xirnaanshaha waddooyinkana, runtii waxa uu sheegay inuusan isaga aysan ka imaanin in la xiro waddooyinka, islamarkaana uusan maaragtay isaga amrin, hase ahaatee madaxda ugu sarraysa dowladda ay runtii iyadu ay waddada u xiran tahay. Isagana wax sidaasoo kale waxa uu sheegay inuusan raalli ka ahayn, islamarkaana raalli uusan ka noqon doonin in ay sii xirnaadaan waddooyinka ugu muhiimsan ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay sababaha waddooyinka loo xiray inay tahay khatar dhinaca amniga ah. Inta waxa uu sheegay sidaasoo kaleeto inta dad badan ay dhiman lahaayeen, islamarkaana meelo muhiim ah magaalada Muqdisho ay dad badan ku baabi'i lahaayeen, ay maaragtay dadku ay dhibtoodaan, islamarkaana ay mari waayaan waddooyinka, maadaama khatarta ka imaan karta ay badan tahay, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidaasoo kaleeta, Cabdijaliil, wax dhibaato ah kama aysan dhicin magaalada Muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafay. Sidaan ku sheegay, ganacsiyadii iyo socodkii gawaarida iyo magaalada Muqdisho runtii aad bay u shaqaynaysaa. Xaaladda guud ee magaalada Muqdishona runtii way degan tahay. Wax dhibaato leh oo xilligan aan ka sheegi karna ee Muqdisho ka jira ma jiro. Cabdijaliil, haddii aan ku soo laabto dhinacii iyo saamaynta roobabka, waxaa jira degmooyinka qaar oo ku yaalla gobolka Banaadir oo runtii dadka xaafaduhu biyihii u galeen, islamarkaana isaga barakaceen. Dadkii markay barakaceen kadib, sidaasoo kaleeto iyadana waxaa jira waddooyin muhima oo ku yaalla magaalada tan Muqdisho oo iyadana maaragtay dadkii iyo gaadiidkii ay u mari waayeen markii biyo aad u fara badan ay buux dhaafiyeen waddooyinkaasi. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, ayaa runtii muddooyinkii lasoo dhaafay ama saacadihii lasoo dhaafay ku howlanaa sidii uu u furi lahaa waddooyinkaasi, islamarkaana dadkii Soomaaliyeed ee guryahooda ka barakacayna ay dib ugu soo laaban lahaayeen ay rababka saamaynta ku yeesheen guryahooda. Sidaasoo kale, Cabdijaliil, maaragtay saamaynta roobka runtii Muqdisho weli wuu ka muuqdaa, sababtoo ah waxaa jira goobo waaweyn oo ka mid ah xaafadaha maaragtay gobolka Banaadir, islamarkaana ah goobo ay biyuhu aad u fadhiisteen, islamarkaana maadaama goobtaasi ay ahayd goob maaragtay ay biyuhu degaan, biyuhu markay ka bateen dadkii ay saameyn ku yeesheen, sidaasna ay runtii dadkii ay uga barakaceen guryahooda, islamarkaana dhibaato xooggan ay ka soo gaartay. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu badbaadiyey dad ay guryihii ku dumeen, sidaasoo kale wuxuu caawiyey dad ay biyuhu qaadeen, sidaasoo kaleeta wuxuu u gurmaday dad danyara oo runtii dhibaato aad u xooggan ay ka soo gaartay maaragtay saamaynta roobabkii ka da'ayey magaalada Muqdisho.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Axmed Cabdi Cadaaw, agaasimaha CNA ee xarunta magaalada Muqdisho, oo iigu warramayay amaba iiga warramayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho.